Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa dhaawac cusub Ibrahim Konaté. Isbuuc maaha, 2 isbuuc maaha, 3 isbuuc maaha, afar maaha, 5 ilaa iyo 6 isbuuca leeyahay ayuu maqnaanaya. Xitaa ku dar Bradley oo soo laabana leeyahay January ka hor dhan maanayaba. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa Jose Mourinho ayaa markale soo celiyey Pep inuu waasho, dhiig iska keeno, madaxa iska xoqo. Wuxuu yahay waa nin aan ku raaxaysan weligiisba kubadda cagta. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa kulamada maanta, sida kulanka Arsenal oo la sugayo West Ham, kulanka Barcelona iyo Las Palmas, iyo kulanka ugu adag Jarmalka, Dortmund iyo Bayern Munich. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa Chelsea macalinkeeda. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara oo like share saara. Hadda usoo laabanaya kulamada, usoo laabanaya Jose Mourinho waa tuu hadda ka hor dhahay, dhowr sano ka hor waaya, waa tuu dhahay Pep Guardiola ma ku raaxaysto kubadda cagta. Isbuuca maxaa aragnay? In Pep uu isqalay, madaxa dhiig see keenay, sanka dhiig see keenay, uu xitaa isxakameyn waayey, heer kulka uu gaaray in guulaha gudarada isku raaceen waayahan. Wuxuu leeyahay ma jiru leeyahay Pep Guardiola oo tinta kama haadi lahayn hadduu ahaan lahaa shaksi ku raaxaysto kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa in kubadda cagtu ay tahay wax mar lagaa badinayo, wax mar aad badinayso, mar bad lagu celaayo, laakiin waa inaa ahaataa qof ku raaxaysto kubadda cagta. Laakiin ha u dhihin anigu waxaan rabaa oo keliya inaan guulaysto. Ha issaarin pressure si aad u dhahdo anigu waxaan ahay the only win, ninka keliya guulaysta ahay. Wuxuu leeyahay tinta waxay uga haaday Pep Guardiola waa nin aana ku raaxaysan weligiis, micnaha aan ku raaxaysanin guulisa u gaaraba ama ku raaxaysanin kubadda cagta. Hayloobin ninkas u dhahayo waa ninka Barcelona ugu qaaday lix koob hal xil ciyaareed, laakiin waxaa la ogaaday in Pep uu lahayn wax adkeysiya. Haatan waxaa loogu wacaaba macalinka aan lahayn adkeysiga. Igla muxuu taqaanaa? Falaqeys muxuu taqaanaa? Waxay dhahaanba haatan waa macalinka aan lahayn wax adkeysiya. Dhinac kaleeto, dhaawac Ibrahim Konate, Liverpool waa looda fadhiyey, kuwa Arsenal, kuwa Chelsea, kuwa Tottenham, kuwa United, kuwa City, dhammaan waxay ahaayeen kuwa sugaya oo keliya Liverpool waxay gashay dhaawac. Laakiin Liverpool dhaawaca ee gashay waa kii ugu xumaa waayaba. Ibrahim Konate 5 isbuuc ilaa 6 isbuuc waa go'da Liverpool. Liverpool haatan way aruurtay, waa haddii aysan la imaanin duumooyin kaleeto. Xitaa waxaa dhaawacmay Bradley, cunugii lagu celiyey Mbappe, cunugii Real Madrid ku noqday mashaqo ku noqday, dhuunta u galay, xitaa la dhahaa xitaa wuxuu u qalma xitaa xiddi garoonka asna dhaawac ku maqan yahay. Xitaa asna wuxuu imaanayaa keli January, bishan oo dhan oo December mala helayaba Liverpool. Ibrahim muxuu u noqonaa marka dhaawaciisu? Difata muu keenayaa? Haa. Maxaa Liverpool waxaynu kusoo aragnay markii hore ka qaadaysay inay wada ciyaarayeen Joel Matip iyo Van Dijk. Mar waxaynu baray inay wada ciyaari jireen Joe Gomez iyo Van Dijk, inayna bareen Ibrahim Konate iyo Van Dijk. Laakiin haddii Van Dijk qofka loo keeno, guudro qaadanaya. Still hayloobin, biri waxay u baxayaan City oo haatan usoo laabteen ciyaarto dhan. KDB a joogo, Walker imaaday, Grealish imaaday, Stones imaaday, Dias imaaday, inkastoo laakiin Pep maalmahan uu keed ku hayaba. Haatan marka waxaa leeyahay Liverpool waxaa u bilowday challenge koowaad. Dhaawac asagu soo maray waa aragnay, waa la dilay, Bournemouth dishay, Newcastle garaacday, Atalanta bareejo, qababaaci soo gashay, City bareejo, rafaa soo gashay. Still City waxay gashay dhaawaca gashay, waa aragnaba heer wixiga laga badiyo shan kulan oo laga badiyo xiriir gaarinba. Isiimka waxaa leeyahay haatan waa doorkoodii Liverpool. Waynu sugaynaa dhaawacan Ibrahim Konate Liverpool saameyn ku yeelanaya. Haa, keliya xitaa kulankii Arsenal Ibrahim wuxuu ahaa xidig muujiyey heerkiisa ugu fiicnaa kubadda cagta. Dhinac kaleeto, macalinka kubadda cagta Chelsea waatuu dhahay anagu ma nihin waqti xaadirkan kuma tartamaayo loolanka Premier League, shaqa ma ku lihin. Still wuxuu dhaha waa Arsenal iyo Liverpool iyo City, laakiin hayloobin in haatan uu u jira kaasla u jiraba hal dhibco keliya. Maxaa waaye? Waxaa waa aniga ciyaartooydeeda ma u rabi pressure, xoog ma u rabi qawac, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay warkan wuxuu leeyahay macalinka wuxuu isaga jeedinayo social mediaha Ama wariyaasha warbaahinta dhahaan kooxdaada way dhowdahay, afka hore joogtaa. Maxaa yeelay City iyo Arsenal iyo Chelsea dhibco waayaba, halka hal dhibic looga hayo kaas labaad. Haddaan fiirino kulamo maanta, horta maanta waxaa ciyaarayso Arsenal iyo West Ham. Arsenal West Ham booqanaysaa. Hayloobin kulankii ugu dambeeyey lix in laga gacshay West Ham, laakiin labadan kooxood sida ugu dambeysay ciyaareen, laba West Ham badisay, laba Arsenal badisay, hal bareejo galeen. Xitaa Arsenal waxaa looga badiyey 3 gool iyo gool garoonkooda. Ayagana garoonka West Ham ku badiyeen, lix gool ay ku badiyeen. Kul kale waxay galeen bareejo galeen, laakiin kulankan Arsenal madaxtii hore maahan. Arsenal haatan su u imaad Odegaard u imaaday, Arsenal waxay tahay naadi la dhihi karo 90% way badinayaanba Odegaard imaaday. Hana iloobin kooxaha London ka socdo, Arsenal laba xil ciyaareed waxay tahay koox garaacayso, ama Arsenal way garaacaysaa ama barja lacagta laga tugayaaba, oo xitaa ma jirto koox ka badiso Arsenal waqti xaadirkan. Ha iloobin in haatan uu weli sii wato iskoorkiisa Bukayo Saka, xidig ugu caawinta badan, xidig ugu jarta abuurka badan ee Premier League, xitaa inuu yahay xitaa xidiga haatan celcelis ahaan kan xidigaha Premier League ugu level sareeyo, oo xitaa waxaa la wataa 7.8 la wataa istii. Marka kulanka wuxuu noqonayaa kul Arsenal xooga macnaa badinayso. Waynu sugaynaana Arsenal markay badiso kulamada beriya sida Chelsea oo kaleeto iyo Aston Villa, City iyo Liverpool oo kaleeto, Everton iyo United, waa sugaynaa. Dhinaca kaleeto waxaa jira kulan kaloo caawa ciyaara sida kooxaha Las Palmas galta waayba Barcelona, Las Palmas. Labadan kooxood shidka u dambeysay hal kulan ayaa gashay bareejo, afarna waxaa badisay nadiga Barcelona. Hayloobin haatan in macalinka Barcelona uu dagaalka la dhexeeyo Frenkie de Jong uu xitaa ka dhigay dooqa lixaad ee nadiga Barcelona isi, laakiin wuxuu ku leeyahay wax wuxuu leeyahay maanta dhibaato ah igalama dhexeyso xidigaygu leeyahay, maxaa yeelay isaga wax uu yahay mid dhaawac kasoo kacay, waxaan rabaa in uu usoo kabto heerkiisa ugu fiicnaa. Laakiin gorof wuxuu leeyahay wuu cayaari doonaa, wuxuuna cayaari doonaa kulamo ka badan kuwa haatan uu rabo. Ase muxuu doonayaa inuu cayaaro. Wuxuu ku doodayaa waxaa noqday booskooda ahaa labada laga galay, saddexaa laga galay, afaraa laga galay, shan aa laga galay. Maxaa yeelay waxaa ka horeeya Fermin Lopez, Pedri, walaa Gavi, walaa Marc Casado. Xitaa waxaa ka horeeyo xidiga Marc Casado. Lix cayaartooy, shan ciyaartooy Barcelona ka horeyso markii loo fiiriyo xidiga Frenkie de Jong. Haatan marka wuxuu leeyahay isir xidiga wuxuu leeyahay wuu soo laaban doonaa isagoo taamaashita leeyahay, wuxuuna heli doonaa inuu cayaaro kulamo aad u badan, maxaa yeelay isaga wuxuu ahaa mid dhaawac ku boqol leeyahay dhowrka u leeyahay nadiga Barcelona. Laakiin xitaa maanta waxa ciyaari karo Lamine Yamal oo macalinka uu sheegay in uu qaatay tababarka u dambeysay uu qaatay. Sil wuxuu leeyahay Yamal wuxuu ka leeyahay xidig maanta ciyaaro kulka Palmas. Ha iloobin in Yamal kulmadii u maqnaa saddex kulan ay dheshay, afar kulan ay dheshay, haa, hal bareejo ay gashay, laba laga badiyey, hal bis ay badisay markii ugu dambeeyay Champions League. Marka wuxuu leeyahay Yamalna wuu ciyaari doonaa, halka wuxuu leeyahay De Jongna igalama dhexeyso wax maanta wuxuu leeyahay oo dhibaato ah markay timaado ani asagu leeyahay. Ugu dambeyn kulanka ugu adag Jarmalka ayaa la ciyaaraya maanta, Dortmund vs Bayern Munchen. Labadan kulan waa kala adag yahay. Markay timaado Dortmund waxaa ka adag naadiga Bayern, maxaa yeelay haddiiba dhibano ay tahay Dortmund waxay u tahay naadiga Bayern. Haddaan soo fiirino shadka u dambeysay, saddex waxaa Dortmund aa badisay, hal kulan, hal saddex kulan Bayern aa badisay, hal Dortmund aa badisay, hal bareejo galeen. Hana iloobin sida siisa ka horreeyey in Dortmund horaanka ay ku weysay in la yiri oo keliya warbadiya horaakana qaata, ayna galeen bareejo, Bayerna ee badistay laga jiitay. Hana iloobin in haatan uu Bayern uu jiidayo Harry Kane, uu xitaa dhigayo iskoor aan caadiyayn. Xitaa waxaa iskoor dhigaya macalinkooda cusub ee Kompany oo xitaa babareeyey iskoorkii hore ee macalinkiisi Pep Guardiola. Marka waxaa leeyahay waa kulan kaloo adag, inkastoo laakiin leeyahay Dortmund haatan ma ahan Dortmund ciyaareysay kulankan adag 2 sano ka hor ama sanad ka hor, maxaa yeelay laba ka tageen, waxaa ka tegay Marco Reus, macalinkooda ka tegay. Still waxaa leeyahay marka haddii kulankan soo qaadaba, waxaa leeyahay kulankan waxa adkaato badisana naadiga kubadda cagta ee Dortmund ee Bayern Munchen. Waxaa arki doonaa haddii Dortmund maanta ay ka adkaato kulan labada xiriir, maxaa kii u dambeeyey Dortmund aa badisay, laba ku badisay. Hadday ka adkaato kulanka maantay iyo haddii la dhaho Dortmund waxaa sii garaacayso naadiga Bayern, haddiiba dhibano yihiinba waxay dhibano u yihiin Dortmund naadiga Bayern Munchen.
Waxaan arki doonaa wax socod boonaado kulamada maanta la ciyaari doono.